Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyh. Walaalayaal, aad baan marka hore idiin salaamayaa. Waa wakhti iska qoraxa kulayl ah, marka ictikaaf niyeysta, idinkuna dheerayn maayo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, magaalada dhowr cishaan joogaa, 2 cisho meelaha, berrina waa sii joogi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Keliya waxaan u imid in dhallinyaradan aan meediyaha ka wada xiriiri jirnay ee walaalahaya iyo reer Gaarisa dhammaantood in aan runtii bal issalaanno, aan iswacyigelinno. Cudurro waxaa jira runtii magaaladu ku badan tahay, meel walbana waa ka jiraan, laakiin magaaladan Gaarisana cudurkaas wuu ka jiraa. Marka bal waxaan islahaa xabiibkeena salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh siduu u daaweeyey cudurkan oo ummado hore soo baabi'iyey, dhaxalna uu nooga tegey, daawadeeduna uu noo reebay, bal anna inaan isku dayo inta aan awoodo in aan cudurkan dadka uu hayo dhegahooda maqashiyo daawada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa daawadan kuwii ku daawooba Allah inaga yeelo, cudurkanna Allah inaga qaado. Cudurka waad garanaysaan, waa cudurka ina kala geeyey, waa cudurka in badan uurkeenna bushiga ku riday. Cudurkan waa xiire xiiraya wadajirkeenna, farxaddeenna, xiiraya runtii jacaylkeenna, midnimadeenna. Alaa wa huwa alxasad, waa cudurka xasadka la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaad garanaysaan cudurkan xasadka ah waa kii sababay macsidii ugu horraysay ee ka dhacda samaawaadka. Waa cudurkan xasadka waa kii sababay macsidii ugu horraysay ee ka dhacda dhulka. Cudurkan xasadka waa kii Yuhuudda ku sababay in ay diidaan oo ay qaadan waayaan kitaabkan iyo hadyiga Nebi Moxamed salawaatuullahi wasalaamu calayh. Xasad waa maxay? Cudurkan aadka u ba'an ee uu xabiibku inooga digaayo, innagana aynan ku baraarugsanayn. Cudurkan xasadka macnihiisu waxaa weeye in aad jeclaatid nicmo uu Ilaahay walaalkaa uu ku mannaystay, in aad jeclaatid in laga qaado isaga. Walaalkaa owlaaduu Ilaahay ku mannaystay, xaas wanaagsan, hanti, walaalkaa Ilaahay baa hodmiyey, fadligiisuu ku daday, khayraadkiisuu siiyey, wuu qurxiyey, caafimaad buu walaalkaa Ilaahay siiyey. Intaasaad u quuri la'dahay. Waa inaad jeclaatid nicmo Ilaahay walaalkaa uu siiyey ama insaan uu siiyey, inaad u quuri weydid ood jeclaatid in laga qaado nicmadan. Muxuu Ilaahay intaasoo cunug u siiyey? Muxuu Ilaahay u hodmiyey? Muxuu Ilaahay caafimaadka u siiyey? Muxuu adiga taada eegi mayside, waxaad eegaysaa walaalkaa iyo waxa Ilaahay siiyey. Cudur aad u xun waaye cudurkan xasadka ah. Qofkii ugu horreeyey ee uu uurkiisa galay ee la xanuunsaday waa Ibliisu laciin. Markii uu u quuri waayey Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam nicmada Ilaahay uu siiyey. Afar baan idinkaga sheegayaa nicmo oo uu Ilaahay Aadam siiyey oo uu Ibliisku u quuri waayey. Ibliiska wuxuu jeclaystay nicmadan in laga qaado Aadam, maxaa yeelay waa xasadka sifadiisa noocaa ah. Waa marka hore Ibliisku wuxuu quuri waayey in Nebiyullaahi Aadam Ilaahay ku sameeyey gacmihiisa. Waa fadli dheeraada oo uu Aadam calayhi salaam uu la gooni ahaa. Ibliisku waa quuri waayey. Kow, wuxuu kaloo quuri waayey in Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu cilmi baray asmaa'da, magacyada shay walba oo Ilaahay adduunkan uu keenay ilaa qiyaami saaca ayaa waxaa la baray Nebiyullaahi Aadam. Ibliisku waa u quuri waayey.
Nicmada saddexaad, malaa'igihii iyo khalaa'iqdii halkaa sare joogta oo Ibliiska uu ku jiray ayaa la yidhi u sujuuda Aadam. Waa nicmo kale oo Ilaahay Aadam ku manaystay, Ibliisku waa u quuri waaye. Mar kale nicmo afraad, Ilaahay Aadam iyo Xawaa, ummunaa Xawaa, wuxuu faray oo uu yidhi: gala jannadayda, meeshaad doontaan ka dega, waxaad doontaanna ka cuna, geeddaa un ka fogaada. Waa nicmo kale Ibliisku u quuri waaye Aadam. Xasadka waa in nicmo Ilaahay walaalkaa siiye aa u quuri weydid. Ilaahay waatan uu leeyahay malaa'igihii oo uu Ibliis ku dhex jiro u sujuuda Aadam. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Waa diiday. Malaa'igii waa sujuudeen, Ibliis laakiin waa diido, wuxuu yidhi: anigu sujuudi maayo. Oo muxuu u diiday? Aayad kale: abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Kibir ayaa u geeyey, xasadkaa uurkiisa galay, kadibna wuu diiday. Maxaa dhacay marka? Eeg kibirka wuxuu keenayo. Wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan Aadam. Aadam dhoobaad ka samaysay, anna cadaab naar baad iga samaysay, dhimbilo holcayaad iga samaysay. Xasadkii eeg, xataa wuxuu lumiyey Ibliis fahamkii iyo garashadii iyo garaadkii buu lumiyey. Wuxuu u maleeyaa dabku inuu ka faa'iido badan yahay kana khayr badan yahay dhoobada. Wuxuu garan waayey dabka in wax walboo nool uu baabi'iyuu garan waayey. Wuxuu garan waayey dhoobadu wax walboo nool inay ku nool yihiin oo ay noolayso. Waa sidaa. Muxuu markii dambe caaqibadiisii maxay noqotay? Xasadkii muxuu keenay? Malaa'igihii sharafta badnaa iyo malakuutkii sare in laga soo dhex bixiyo kow, in la lacnado, naxariistii Ilaahay laga soo dheereeyo laba, halkaa sare samaawaadka inta laga soo rido in dhulka la keeno. Maxaad ka fahamteen qisadaa? Qof walboo xasada, xaasida, xasad uurkiisa uu galo, heerka aad markaa joogtid waad ka hoos maraysaa oo xaqiiqa ah. Waad ka dhacaysaa. Dadka aad la nooshahay waad ka hoos maraysaa. Naxariista Ilaahay waa lagaa fogaynayaa. Xasadka wuxuu sababayaa malcuun inaad noqotid, naxariista Ilaahay lagaa dheereeya. Maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisa iyo xasad meel ma wada galaan. Qalbigaaga eber buu noqonayaa, wuu bukoonayaa, waad xanuunsanaysaa, nicmo yarba dad uma oggolaanaysidoo markiiba waad naxaysaa, pressure iyo sokor iyo balaayaa kugu dhacaysa, ma ledaysid habeenkii. Marka tan labaad waa macsidii ugu horraysay ee ka dhacda dhulka. Qofkii ugu horreeyey ee uu ku dhacana wuxuu ahaa Qaabiil. Waxaad garanaysaan labadan wiil, Haabiil iyo Qaabiil, in Ilaahay oo ilmo Aadam ah, in Ilaahay yidhi qurbaankeena, wax soo sadaqaysta. Waa sadaqo ugu horraysay ah, waa sadaqadii ugu horraysay ee Ilaahay uu faro bani Aadam oo asaga loo sadaqeeyo. Markii la faray ayaa labaduba sadaqay keeneen. Haabiil waa laga aqbalay, Qaabiilna waa la diiday. Sababtana waxa waaye, Haabiil waxaa looga aqbalay qalbigiisa nadiif buu ahaa, xasad kuma jirin, caafimaad buu qabay, qalbigaas Ilaahay buu ku xirnaa, wuxuu ahaa naqi taqi ah oo qalbigiisu nadiif yahay ayuu ahaa. Ilaahay baa ka aqbalay. Qaabiilse wuu xanuunsanaa, qalbigiisaa madoobaa, wuu jiranaa, xasad buu la ildarnaa, waxba lagama aqbalin. Maxaa yeelay qalbigiisa Ilaahay waa ka go'naa. Waa ka uu dhahayo wallaahi waa ku dilayaa, see lagaaga aqbalay adiga? Eeg xasad uma quuraayo nicmada yar. Aqbalidii laga aqbalay, war ma asaga aqbalay? Soo Ilaahay maaha? Nicmo uu Ilaahay Haabiil ku manaystay ayuu Qaabiil u quuri la'yahay. Waa ku dilayaa, war maxaa ii dilaysaa? Innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqay, qalbigooda nadiifka ee xasadka iyo xumida nacaybka iska saara, kuwaasuu Ilaahay ka aqbalaya. Maxaad ii dilaysaa? Maya, waa ku dilayaa.
Markuu arkay dhab in ay ka tahay ayaa wuxuu yidhi, darsi ha idin noqoto reer Gaarisow, reer Gaarisow, Ilaahay hadalkiisa calaa lisaani Haabiil darsi haynoo noqoto. Waa ka uu dhahayo: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Allah eeg, walaalkay Qaabiilow, wiilkii aabbahay dhalow, haddaad gacan ii soo taagtid in aad i dishid, haddaad doonaysid inaad i sixirtid, haddaad doonaysid inaad dhagax igu dishid, inaad sun ii qoyshtid, inaad mindi i dartid, inaad qoorta i goysid, inaad i xumaysid, inaad i dulumtid, wax walboo xunoo aad ila maagtid, wallaahi inaanan kula maagaynin, wallaahi inaanan xumaan kula maagayn, wallaahi inaanan gacan kuu soo taagaynin. Wax walboo xun oo aad ila maagtid, walaalkaa baan ahayo, wallaahi kaa aarsan maayo. Wallaahi haddaad i dulumtid ku dulmi maayo, haddaad i dishid ku dili maayo, haddaad i goysid ku goyn maayo, haddaad i xumaysid ku xumayn maayo, haddaad wax un ila maagtid wallaahi kaa aarsan maayo. Maxaa yeelay innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Cudurka kugu jira iguma jira aniga, qalbigayga waa nadiif, waa naqi, taqi Ilaahay ka baqaayaan ah. Wallaahi inaanan kaa aarsanaynin. Haddaad gacan ii soo taagtid kuu soo taagi maayo, Ilaahay baan ka baqaayaa. Xaggee maanta Ilaahay baan ku dhaariyay, haddaan Soomaali nahay, meel walbo adduunkaan ku nool nahay, waad isgaranaysaane, xaalkeennana waad ogtihiine, kelmaddan Haabiil leeyahay walaalkii, haddaad i dishid ku dili maayo, xaggeen ka joognaa? Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiina, xaggeen ka joognaa? Xaggeen ka joognaa? Aniga Ilaahay baan ka baqaayaa, haddaad i dishid kuma dilaaye, xaggeen ka joognaa? Muxuu walaalku walaalku u kala gooy? Waa walaal dilaya walaalkii, dhabna ay ka tahay dilka. Annaga annagoo nala dilin, labada walaalee kala go'an iyagoonan isdilin bay maanta isxasdaayaan. Maxaa 5 sano maxaa lagu kala maqan yahay? Laba hooyo wada dhashay maxay ku kala maqan yihiin? Waxaaba adduunyihii warar laysu kala qaaday ayaa lagu kala maqan yahay. Eega heerka aan gaarna, eega, Ilahay baan ku dhaariye. Xaaba adduunya, caleen shaaha. War maxaad walaalkaa ku goysay? Caleen shaahu iga qaatay, dukaan buu iga dhacay, beer buu iga qaatay, dhul buu iga riixeey. Waa waxaan waxba ahayn. Lacag yaruu iga qaatay. Waxoo dhan isku duuduub, imaa waa warar lagu keenay oo been ah, ama waa xaaba adduunye, caleenshaha, wax liita oo yar ayaa walaal lagu gooyey. Kanna eeg, inuu dilu doonayaa, wixii buu u haystaa, in yar kadib wuu dilayaa, naftuu ka goynaa. Wuxuu leeyahay innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, laa ilaaha ila Allah. Wuu dilayaa akhiiran, fa asbaxa min alkhaasiriin. Eeg, muxuu qaatay walaalkan Qaabiil dilaya? Qaabiil wuxuu qaatay ilaa qiyaami saaca, dhiig walboo dhulka ku daata qayb buu ku leeyahay. Marka xasadka wuxuu keenaa in cadaab, in lagaa soo tuuro, maxay, in darajadaadii lagaa qaado, in Ilaahay ku lacnado, malcuun aad noqotid, in dil iyo balaayo intuu sababa aad nafba gooysid. Intaasoo dhan buu sababayaa. War aan is ilaalinno, aan xasadka uurkeenna ka saarno. Yuhuudda waad garanaysaan, waxay noqdeen qoladii ugu horraysay diinta marka la keenay. Ilaa Carabaha iyo kuwan jaahiliinta, kufaaru Quraysh way iska qaateen, laakiin Yuhuud waa diideen. Maxay u diideen? Waa xasadan min cindi anfusihim. Xasad waxay rabeen, way garanayaan Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayh risaaladan inay xaq tahay, nabigii ugu dambe, rasuulka ugu dambeeyey inuu yahay, kitaabkiisa inuu yahay Qur'aanka kii ugu dambeeyey. Waxoo dhan way og yihiin, Towrad, Injiil baa loogu sheegay. Laakiin maxay u diideen? Waxay u diideen, waxay u malaynayeen reer Banu Israa'iil in laga soo saarayo. Laakiin markay arkeen in waladu Ismaaciil min duriyati Ismaaciil inuu Carab yahay oo xaggaa laga soo saaray, bay dhaheen haddaan ciddeenna haddaanba laga soo saaraynin qabiilkeenna iyo reer Banu Israa'iil, maba rabna annagana, bul Allaha ka dhigo.
Wayna garanayaane ogow, Ilaahay baa dhaha: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilmahooda iyo wiilashooda iyo gabdhahooda, Yuhuud iyo Nasaara, say u garanayaan ayay u garanayaan Muxamed. Towrad baa loogu sheegay, salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka maxaa la rabaa, walaalayaal? Xabiibka xasadkan markuu arkay iyo dhibaatada uu leeyahay, inuu dil sababayo, inuu gaalnimo sababayo, inuu lacnad iyo Ilaahay naxariistiisoo lagaa fogeeyo uu sababayo, ummaddiisuu ugu digay. Wuxuu yidhi: laa taxaasaduu. Oo reer Gaarisow, ha isxasdina. Idinkuu idala hadlayaa, la socda. Wallaahi baan ku dhaartay, Abaabakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saxaabadii lama hadlaayo ka rasuulkeena, bal wuxuu waagay noolaayeen buu la hadlaayey. Maxaa yeelay Qur'aanka hadba inta nool buu la hadlaa, liyundira man kaana xayan, dadka nool buu wax u sheegaa mar walbaba waxyi. Maanta innaguu inala hadlaya oo uu leeyahay: iyaakum waalxasad, iyaakum waalxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. War iska ilaaliya, ka fogaada xasadka oo ka dheeraada xasadka, uurkiina nadiifiya. Maxaa yeelay xasadka wuxuu u cunaa xasanaadka, acmaasha fiicfiican, sida dabka u cuno xaabada marka lagu shubo dam. Adigu waxaad u malaynaya soonkaagii inuu kuu yaallo, ilaa waad xanuunsan tahay, walaalkaa waad xasdi, nicmo yar uma quuraysid. Marka maxaa la rabaa? Xagga in aakhira aad ugu tegaysid baad moodi, laakiin waxaagii eber waaye. Maxaa yeelay xasadkii baa baabi'inaya salaadaadii buu cunayaa, soonkaagii, cumradaadii, xajkaagii, wax walbuu kaa baabi'inayaa. Marna wuxuu leeyahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam: dabba ilaykum daa'u alumami qablakum alxasadu waalbagdaa. Laa aquulu albagdaa'u hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu ashacr walaakin taxliqu addiin. Wuxuu leeyahay waxaa idiin soo dhuuntay dadow, ha cudur hore oo ummado hore baabi'iyaa idiin soo galay, oo idinkoonan ogeyn buu idin soo galay. Waa xasadka iyo nacaybka. Nacaybku waa xiire, idin dhihi maayo timuhuu idin xiirayaa, laakiin wuxuu xiirayaa diintiinna, wadajirkiinna, midnimadiinna, jacaylkiinna, farxaddiinna, horumarkiinna, wax walba iyo xasilloonnidiinnu xasadka iyo nacaybku ay xiirayaan. Waa xaqiiqo waay. Maanta waa la kala tegey. Laba walaalaa hadalka xataa waa laisdeeqsiin la'yahay, laisma salaamayo, waa la kala jeesanayaa. Xasadku waa xiire, diinteennuu xiirayaa ee timaha naga xiiri maayo. Fiicnaan lahayda inuu kinyoosi yahay oo uu timaha naga xiiray, fiicnaan lahayda, laakiin wax walboo qiimi leh ayuu naga xiiraa. Adduunkeennuu xiirayaa, aakhirana jannadeennuu xiirayaa. Aan xasadka ka fogaanno, walaalayaal. Xasadka waa aragnaa dhibaatada uu leeyahay, dheerayn maayo, laakiin xasadka dawo ma leeyahay? Seen isaga daweynaa xasadka? Haa, waa leeyahay. Afar dawo ah oo yaryar ayaan idin siinayaa, qaata, intana ha uga kicina. Waa marka hore Allah dhahaya: walaa tatamannaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibu mima iktasabn was'aluu allaha min fadlih. War ha taagina indhaha, ha eegina nicmo Ilaahay barkiin uu barka kale kaga sarraysiiyey. Ha fiirinina, ha fiirinina ilmo adiga aan lagu siinno walaalkaa la siiyey, xaasas la siiyey, hanti la siiyey, beero la siiyey, guryo la siiyey, caafimaad la siiyey oon lagu siinin. Ha eegin, indhaha ha u taagin xaggaa. Was'alu llaha min fadlih. Ilaahay weydiiso fadligiisa. Khasaa'intiisaas aan dhammaanayn ayaa wax yar ninkan laga siiyey. Maxaa u eegaysaa wax yar? Maxaa ku daba dhigay waxaan yar? Ilaahay eeg, meesha laga keenay nicmadan eeg, Ilaaha kariimka ah, deeqsiga eeg, asagaa ku dhahaya was'alu llaha min fadlih. Ilaahay fadligiisa weydiiso. Ilaahow, 10 cunug baad siisay, Ilaahow anna isii.
Ilaahow walaalkay waxaad siisay isii. Iska bari Ilaahaaga, hantida ka tuug, Ilaahay wuu ku siinayaaye. Was'alu Allaha min fadlih. Waa daawada koowaad ee xasad. Tan labaad, midda labaadna waxaad samaysaa qadarka iyo qadaha Ilaahay rumee. Waa daawada labaad. Maxaa yeelay walaalka 10-ka cunug Ilaahay baa u qadaray, isagoon la abuurin baa loo qadaray. Caafimaadkan isagoon la abuurin baa loo qadaray. Alqadaa'u waalqadar waa daawo. Xoolahan Ilaahay baa siiyo, waa loo qadaray. Waa loo qadaray guryahan, baabuurtan waa loo qadaray inuu madaxweyne noqdo, inuu noqdo la taliye, inuu noqdo governor, inuu noqdo agaasime, inuu noqdo milyoneer, taajir. Waa loo qadaray ninkan, isagana ma oga wakhtigii loo qadaray, way ka horraysay. Alqadaa'u waalqadar waa rugniga lixaad min arkaani aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Adigana saan Ilaaha kuu qadaray. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad qadarka Ilaahay rumaysid oo aad oggolaatid oo raalli ku noqotid wax walaalkaa la siiyey iyo wax adiga lagu siiyey. Waa daawada labaad. Tan saddexaad, u ducee walaalkaa, khayr iyo barako ugu ducee. Jooji xasadka. Walaalkaa Ilaahow ilmaha u barakee dheh, Ilaahow reerka u barakee. Waa wiil baa loo dhalay, Ilaahow u barakee. Hanti gaari buu soo gatay, Ilaahow u barakee. Beertia u baxday, Ilaahow u barakee. Ilaahow ilmaha u astur, Ilaahow baarri uga yeel, Ilaahow xifdi, xasillooni sii, Ilaahow khayrkaaga u badi, Ilaahow cumriga u war u ducee, barako ugu ducee walaalka. Aad adiguna qaadatid ducadaa mid lamida aad qaadatid. Waa daawada saddexaad. Daawada afraad ee xasadka, tallaabo qaad, soco, asbaabtana la imow, dhagax jibi, dhul qod, beer qod, wax waraabi, wax kari, adeeg, suuqyada istaag, ha tallaabo qaad. Ninkan waxaan uu haystay aad ku xasdaysid cirka kama soo dhicin, meel fog buu ka keenay, wuu dadaalay, ha hoos buu ka soo bilaabay, isagoo asbaabtiina qaadanaya, Ilaahay baryaaya. Adigana sidaa yeel. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacd. Ilaahay wuxuu furaay insaanka uu u furaayo ee Khayre uu siinaayo, owlaad iyo hanti iyo adduunyo, albaabada uu Ilaahay insaanka khayrka u furaaya cid celin karta male. Hadaalin xaasidow, hadaalin, hadaalin. Qofku Ilaahay ka xiranayana cid u furaysaa ma jirto. Hadaalin. Qadarka inaan rumayno waayo. Qadarka waa inaan rumaynaa. La jeclo walaalkaa. Teeda kale waxaad la jeceshahay waa daawo kale. Waxaad nafsadaada la jeceshahay la jeclow. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaankiisu midkiina taam noqon maayo, buuxsami maayo, ilaa uu kala jeclaado walaalkii waxa nafsadiisu la jecel yahay. Maxaad jeceshahay? Inaad caafimaad qabtid, cimrigaaga barakoob, inaad reera yeelatid, inaad faraxdid, inaad wax walbaba heshid, adduunyada Ilaahay ku hodmiyo, wax walbaad jeceshahay la jeclo walaalka. Markaad la jeclaatid, Ilaahay baa adigana intaa iyo inka badan ku siinayo. Waxaan ku gabagabaynayaa qisadan xaasidiinta inaanay marnaba liibaanaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: god walaale ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, ku dhici doontidaa mow soo maahayn? Lama qodo. Mar walba xaasidka xasadkiisa isagaa ku gubanaya ka hor inta aanu ku gubanin walaalkii. Inta badan maxsuudiinta waa ka badbaadaan, laakiin isaguu ku soo noqonaya. Eeg qisadan. Nin boqor ah ayaa wuxuu lahaa waardiyaal. Mid ka mida ayuu aad u jeclaa, uu soo dhowaysan jiray. Kuwii kale mid ka mida marka xooga cudurkii baa galay, wuxuu nacay in wiilkan la soo dhowaysanayo oo iyaga laga soo dhowaysanayo. Wuxuu doonay inuu kala geeyo boqorka iyo waardiyaha. Maalin baa isagoo wiilkii maqan yahay waardiyihii ayuu xaasidkan boqorkii u tagaayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Boqorow, ninkan aad soo dhowaysanay sida hebel ah, ma og tahay marka uu kaa tago, bannaanka uu aado, Wuxuu ku sheekeeya ma taqaanaa? Waa maya. Wuxuu ku sheekeeyaa in afkaagu urayo, adigna waa soo dhowaysanaysaa. Isagana magaalada wuxuu ku leeyahay, ninkan boqorkee maalin walba soo dhowaysanaya afkiisa aad u uraaya. Wuxuu yidhi, makaa dhab ahaa? Masaasuu bannaanka ku sheega ahaa? Seen ku ogaadaa hadalkaaga inuu dhab yahay? Berri u yeer buu yidhi, adaa arkaya inuu afkiisankaba kaa xidhe. Waayahay, habeenkii marka waagii markuu baryay ayaa xaasidkii, waardiyihii xaasidka ahaa, wuxuu u yeedhay ninkii waardiyaha kale ahaa ee boqorka jeclaa. Wuxuu yidhi, niyo, maanta quraacda xaafadayda waaye, soo mar. Toon baa marka maraqii baa toon iyo balaayo iyo wax shiirayuu ka buuxi. Ninkan waa iska caadi, waxba ma ogeene. Wuu quraacday, afkii buu buuxsaday, wixii baa ka shiiraya. Shaqadii buu galay, boqorkii baa u yeedhay ninkan. Marka boqorkiisa waa jecel yahay, boqorkana wuu soo dhowaysanayaa. Markuu u dhowaaday buu sankii ka qabsaday, marka sankii buu ka xirtay inuuna urinin. Markaasaa boqorkii wuxuuba is yidhi, wallaahi ninkii shalay wuxuu kuu sheegaya waa run. Markaasuu yidhi, xagga tag, ord ord ord, iga fogow. Boqorkii waa isxirxiray markiiba, ninkiina waa fogeeyey. Aaw, ii dhib qalin iyo xaanshi keen. Warqad buu intuu qoru shaabadiyey, baqshad buu geliyey. Orod buu yidhi, qaad warqaddan, xafiiskaas gee, anaa sanka iga qabsanaysaa miya? Ninkii xaasidka ahaana bannaankuu taagan yahay. Wuxuu is leeyahay, kan kolley waxba lagama qaadaayo, boqorka aad uu jecel yahay, in wax la soo siiyaa laga yaabaa. Xafiiska boqorkana laba waraaqa ka soo baxda: imaa dil in lagu qoro, imaa hadiyadda ugu yar 100,000 oo lacagtaasa in lagu siiyo, ama ka badanba in lagu siiyo. Ninkii baqshad wata ayaa soo baxay. Kii wuu fiiriyey, markaasuu wuxuu niyo, waa maxay baqshadaa lagu soo siiyey? Baqshadan maxaa waaye? Warniyahow, isna ma yaqaan waxa ku jira. Xaggee gee lagu yidhi? Xafiiska. Walaalow, adiga boqorkaa u dhowdahay, mar walbaad wax ka helaysaa. Reerkii, ilmihii deen baa laygu leeyahay, reerkiibaa korontadii, biilkii, waxbarashadii ilmaha. Walaalow, saaxiib waa kaan ahayne, walaalow isii. Wuu baryey, lagu qabsaday. Ninkaana nin fiican uu ahaa. Hoo buu yidhi, Ilaahay ha ku barakeeyo, hoo. Warqaddii siduu ula ordaa xafiiskii buu tegey. Yaan lagaa celin buu yidhi malaha. Xafiiskii buu dalaq yidhi, waa la qaaday, waa la furay. Waxaa ku qoran: ninka warqadda wataa hadduu idiin yimaado, ha la xirxiro, qoorta ha la gooyo, maqaarkana ha laga fiiqo, ha la solo, ha la dubo, isagoo gubtoo gamaarey ha la ii soo celiyo. Markii sidii la yidhi, war sugu sugu suga, war aniga malihi warqadda, war waa faham la'aan, war nin baan ka soo qaaday. War waxaas adaa keensadaa la yidhi warqadda. Annaga boqorka maxaa naga galay? Ismaba arkin weligeene. Wixii naloo keena un baan fulinaa annaga. Lagamaba neefinina, qoortii baa la gooy ninkii xaasidka ahaa. Maqaarkii baa laga fiiqay, waa la dubay, isagoo gubtoo gamaaray. Xafiiskii waxaa la celiyey, fadhigii boqorkaa la geeyey. Waa la sugayaa. Boqorkii baa soo degay, wuu yimid isagoo raba inuu hubsado intaan la aasin amarkiisii in la fuliyey iyo in kale. Markuu yimid wuxuu arkay ninkii warqadda loo dhiiboo meydkii ag taagan oo nool iyo nin kaloo halkan guban. War waa maxay? War bal kaali, ilaa iyagaa isla ogaaye, kaali buu yidhi. War maxaa dhacay? Aaway warqaddii? Wuxuu yidhi, ninkan ayaa ibariyo, waan iska siiyey, anna maanan aqoonin waxa ku jira. Okay, shalay runta ii sheegay, markaan kuu yeeray sanka maxaad iiga qabsatay? Wuxuu yidhi, ninkan ayaa quraac ii kariyey, maraqii balaayo iyo wax uraya ka soo buuxiyey, aduguna waad ii yeedhay afkaygoo uraya, marka ma rabin in aad dareentid urkayga, sidaasaan kaaga xidhay afka, adaan ku jeclahoo ku qiimaynay. Wuu gartay marka balaayoo dhan waxa maleegaya kan inuu yahay jazaa'an wifaaqa wa jazaa'u sayi'atin sayi'atu miluhaa. Abaalkiisii waa qaatay, godkii uu qodaya isagaa ku dhacay, soo maaha? Xasad walba waxaad ogaataan sidaasaa u dambaysa. Marnaba xaasidku ma liibaanaayo. Cudur baad ku noolaan, sokor baad la noolaan, dhiikar baad la noolaan, pressure, stress, depression baad la noolaan, uurkaagaa gubanaya, mar walba dhimbil holcaysaa tahay, la soco. Ninkii waa la abaalmariyey, lacaga intii ka badan baa la siiyey, wuu liibaanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xasadka Allah naga qaado, xasadka Allah naga qaado.
Uurka Allah noo sifeeyo, walaalo isjecel Allah inaga yeelo, walaalo is cudurdaara Allah inaga yeelo, xiqdiga iyo xasadka iyo xumida Allah naga daaweeyo, walaalo mar walbaba iscaawiya Allah inaga yeelo. Inta xaasidiin ah inkaari mayna, Ilaahay ha soo hanuuniyo, uurkoodana Allah u sifeeyo, kuwa walaalahood u soo noqda Allah ka yeelo. Maxsuudiinta, kuwa la xasdayana, Ilaahay waxaan ka barinay Allah nabad yeelo. Siduu kaa Ilaahay u badbaadiyey, Ilaahay ha u badbaadiyo. Magaaladu waa kulushahay, Allah noo qaboojiyo. Ilaahay magaalada ha inoo qaboojiyo. Roob barakaysan oo naxariis leh, raxmad leh Allah noo keeno. Roob khayr qaba, caafimaad qaba Allah noo keeno. Walaalaha Gaarisa Allah walaaleeyo, Allah walaaleeyo. Waa muslimiin, Allah walaaleeyo. Waa walaalo iimaan, waa walaalo muslimiina. Ilaahay xasadkaa ka dhex bixiyo, Ilaahay xasadkaa ka dhex bixiyo, dulmiga Allah ka qaado. Inta aan guursanin guri barakaysan iyo guur barakaysan Allah siiyo. Inta guursatay ee ubad aanan dhalin, ubad saalixa Allah siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Uurkeenna iyo korkeenna Allah inoo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay uurkeenna iyo korka Allah inoo caafiyo. Xubin walboona xanuunaya Allah noo caafiyo. Dhiiggii dhacanka Allah noo caafiyo. Hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuux iyo maskaxda Allah inoo caafiyo. Inta isbitaallada ku jirtaee bugtaa, iyagoo bid qaba Allah ka soo saaro. Inta aanan gelinna Ilaahay uma baahiyo, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta wax baranaysa fahamka Allah u furo, inta wax baranaysa fahamka Allah u furo. Xufaadda Allah badiyo, kuwii diinta ku dhaqma Allah inaga yeelo, kuwii dacwada gudbiya Allah inaga yeelo, kuwa walaalood khayr kala jecel Allah inaga yeelo. Walaalo isjecel oo midoowe oo midaysan oo urursan oo wada jira Allah inaga yeelo. Innagoo mastuuriin ah, innagoo mastuuriin ah, Ilaahayna asturay, noo dembi dhaafe, naga raalli noqday, adduunka Allah naga saaro. Kadibna maca alxabiib Jannat lfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Dardaarankaa ha la qaato, yaan meesha looga kicin, ha la qaado, ha la gaarsiiyo walaalaha fadhiyada, golayaasha, saaluumada, meelaha ku shirtaan, fadhi ku-dariryada iyo ilmihii ha la dhex geeyo. Mid uun waxaad ka fahamtay inta aan hadlayey uun intaad qaadaan gaarsiiya, inta ha uga kicina. Cilmigu wuxuu ku dhumay markuu qofku soo diyaariyo oo uu hadlo, meeshaa looga kacaaya. Ha la qaado, ha la qaado. Adduunya ha ka sheekaynina, dulmi ha ka sheekaynina, xani barbagandii balaayo ha ka sheekaynina. Warkan quruxda badan qaada, golayaasha gaarsiiya, ka dhabeeya dardaarankii xabiibkay ahaa: balliguu cannii walow aaya. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.